Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan arrimaha Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn wafdi culus oo ka socda dowladda Kenya oo soo caga dhigta magaalada Muqdisho, kulan culusna la qaata Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Dhinaca kale, qadka telefoonka ayay kula hadleen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxay kala hadleen? Guux weyn oo soo baxay oo ku saabsan khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaan soo gudbinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u socdaalaya waa gobolka Gedo, shimee ayay baxayaan, maxaase qorshuhu yahay? Macluumaad ayaan idiin haynaa. Arrintii Raaskamboonina waxay lugaha la gashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, qaab noocee ah? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Arrimahaas ayaan falaqaynaynaa, balse marka hore daawada, sidee ayaad u aragtaa in Kenya ay mar kale isku dayayso inay kala dhexdhexaadiso madaxdii Soomaalida oo arrimo siyaasadeed isku haya? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, kanaalkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa soo caga dhigtay wafdi culus oo ay soo dirtay dowladda dalkaasi Kenya, kuwaas oo u yimid dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Sida halka aad ka arki kartaan, ninka odayga ah, nabadoonka ah, waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cali Bunow Qorane, waana guddoomiyihii labaad ee Gaarisa, wuxuuna waa nin Soomaaliyeed, laakiin maamul ahaan dowladda Kenya ayuu ka tirsan yahay. Waxaana loo soo diray inuu kala dhex galo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo xaaladooda iyo khilaafkooda gacanka hadal isu bedelay. Magaalada Muqdisho yimiday, wuxuuna la kulmay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, wuxuu qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinacyada ayaana sida aan xogaha ku helayno wuxuu kala hadlay in arrinta la qaboojiyo, heshiisna lagu dhammeeyo wax kasta, iyadoo la tegaya miiska waa miiska wadahadalka, maadaama arrinta u muuqato inay faraha ka baxayso. Dhinaca kale, wuxuu la kulmay ninkan wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya qaarkood, sida safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Norway, sida sawirada aad ka arki kartaan. Sidoo kale, qorshaha ayaa ah in uu dadaalkan sii wado inta laga miro dhalinayo, waxaana muuqanaysa in Kenya ay aada ugu dadaalayso in ay dhexdhexaadiso dhinacyada. Lama oga waa go'aanka dhabta ah ee Kenya ay ka taagan tahay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland. Haddii ay dowladda taageersan tahay, waxay dhihi lahayd Axmed Madoobe xiriirkan kuu jarnay, waxayna ku qasbi lahayd inuu u tanaasulo dowladda dhexe, laakiin sida muuqata dhexdhexaadin ayay samaynaysaa. Dhexdhexaadintaas halka ay ku dambayn doonto lama oga, laakiin waxaan sidoo kale ogaanay in madaxweynaha Jubbaland dhowaan uu tegayay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo looga yeeray dhexdhexaadinta. Marka Cali Bunow Qorane waxay ku soo aadaysaa iyada oo khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland gaara halkii ugu sarreysay, arrintuna gacanka hadal isku beddeshay, haddana Geda laga cabsi qabo in mar kale ay ku dagaalamaan. Waxay kusoo kordha halka dhisha ku hay guuxan iyo galaangalkan uu wado ama ay wado dowladda Kenya ee wafdi culus oo ka socda magaalada Muqdisho u joogaan. Dhinaca kale, arrintii Raaskambooni ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ama la ogaaday ciddii amarka siisay ciidamada qaranka ee lagu jabiyey Raaskambooni. Wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya oo Garbaharey ka hadla saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in ciidamada qaranka ay soo waceen Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, kuna wargeliyeen inaysan wax badan ridi karin, isagana baxaan goobta lagu soo weeraray. Waa kan.
Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitir bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitir u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin. 300 kilomitir ciidan joogo oo calanka jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 kilomitir aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe, calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday ma ahan. Amar baa la siiyey wiilal Soomaaliyeed, xabad kuma ridi kartaan, Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaan marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa waad garan kartaan. Dagaal isku riiqmay hadduu dhaco, intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin.
Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhaanteeyey halkii labada la soo qabto. Soomaalinimo ma dhigayso taas, ma dhigayso. Inaad og tihiin baa la rabaa. Ayadoo ay saas tahay ayaa weli shaqadii la sii waday oo la yidhi waxaas wax kale noqonaysaa, oo la leeyahay ha la sii socdo oo shabaabkiina halala dagaalamo. Dowladdii oo guurtay oo ka guurtay waxa la yidhaahda doorasho dadban oo u guurtay doorasho qof iyo cod ah oo la raba in bisha lixaad ee sanadkan konsalaha la dhiso.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay in isbuucan dhexdiisa aynu ku jirno magaalada ama gobolka Gada ay tegayaan Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si ay u xalliyaan tabashada ay qabaan reer Gado.
Imaanahayo oo reer Jubbaland oo dhan iskugu imaanahayaan, nagana warsugahayaan. Middaan weeye midda lagu dhigi doono oo madaxdii dalka imaanayso oo wasaaradihii imaanahayaan. Wasaaradda ugu horreysa ee haatan midda aan ka hadlayno qof codka, wasaaradda dastuurka la yidhaahdaa. Baarlamaankii iyo waxaa lagu maqan yahay fasax. Bishaan January markay dhalato, wasiirka dastuurka iyo maxaa la yidhahdaa, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin oo maalin hore hadlayay wuxuu yidhi deg deg baan ku imaanaynaa. Maxaa yeelay Laascaana la tegey, waxaa la tegey Buuhoodlaa la tegey, waxaa la tegey Aadan Yabaal baa la tegey, waxaa la tegey dhulka la xoreeyo dhan baa la tegey. Maxaa loo imaan laaya middan? Maxaa Badaxa loo tegi laayahay? Maxaa Luuq loo tegi laayahay? Maxaa Doolow loo tegi laayahay? Ceel Waqa maxaa loo tegi laayahay? Baardheere maxaa loo tegi laayahay? Buurdhubo maxaa loo tegi laayahay? Axmed baa yidhi lama tegi karo, qofkii cod kama shaqaynayaan. Dibigii loo horarkaa baa halkaas ku hormay. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo ummadda haddii Ilahay idin soo jeediyey, gacmaha iyo ilkaha ilwaa iskugu geeya. Qori ma wadataane, qalin baa wadataan. Doorashaana la aadahayaayo, doorashadaas inaad dowladda ugu kaalmaysaan, adinkuna waxaa rabtaan inaad soo sartaan waaye. Inahaas waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxyaalahan waa iska dhammaanahayaan. Gobolka oo dhan aad buu u mahadsan yahay. Maxaa yeelay weliganaga waxay yidhahdaan weliganaga annagu dowladdaan raacsannahay. Sax, dowladdu waa raacsanaydeen. Dowladnimada asalkeeda halkan weeye. Maxaa yeelay ninkii 21-ka sano waddanka hogaaminahayay ee cadaaladda ku hogaaminahayay ee barwaaqada ku hogaaminahayay waa kana qabrigiisa, Allah u naxariistee. Qabriga uu halkan ku jiro, haddii halkan lagu qabto doorashadii, waxaa weeye barwaaqadii baa bilaabanaysa. Furihin halkan buu yaallaya, furihii Soomaaliya halkan laga furhayaa. Dhag dhag dhag. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahana waa meeshuu yimid ee uu u duceeyey. Haddana markuu yimaado wuu tagahayaa, Xamsa imaanahay wuu tagahayaa. Halkan baa laga fasaxaya dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya haddaad habaarteenna haddaad u ducaynaysaan ood ugu ducaynaysaan in nabad la helo. Hadda Soomaaliya haddaad weli horey u habaarteen, haddaa la rabaa inaad u ducaysaan. Annagoo dowladda wakiilka ah, annagoo golaha xukuumadda wakiilka ah, annagoo madaxweyneha wakiilka ah, annagoo waftiga ku hadlayno, furihii baad naga yaa inooga sii ka dhex dhumaye. Meeshaan baan rabnaa koonfurta Soomaaliya doorashadeedii. Jubbaland baa ugu weyn ama Gada markii Booso bari laga reebo waa gobolka ugu weyn Soomaaliya weeye. Halkaan baan rabnaa inaan ka bilowno, gogoshii baan rabnaa inaan dhigno. War manala qaadeen gogoshaas? War gogoshaas manala qaadeen? Doorasho qof iyo cod inaan u dareerna manala qaadeen? Allahuma ballaqtu, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan iyadoo wafdigan uu hogaaminayo wasiir Fartaag ee dowladdu u dirtay Gado ay ka wadaan halkaas dhaqdhaqaaqyadii ugu ballaaraa ay ku doonayaan in maamulka Jubbaland gacantiisa ay uga saaraan guud ahaan gobolka Gedo, islamarkaana dhanka dowladda ay soo marto. Wixii kusoo kordha arrimahan halkan ka daawo muuqaalka, like saar oo asxaabtaada gaarsii, sidoo kalena nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.